Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Daalacan News Channel. Meel kastoo aad joogteen, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Waxay faahfaahin dheeraad ka soo baxaysaa dilkii loo geystay taliyihii ciidanka qaaska ee ilaalada u ahaa boqorka dalka Sacuudiga. Taliyahaas oo la oran jiray Saraakiilkaas Cabdilcasiis Badah bin Cabdallah bin Xayf Al Faqam ayaa waxaa la xaqiijiyey in lagu toogtay laguna dilay magaalada xeebta leh ee Jidda, halkaasi oo ay dowladda Sacuudiga ku shaqeyso bilaha xiliyada kuleylaha ee xilligan oo kale. Telefishinka Al Akhbaariya iyo wakaaladda wararka ku faafisa Sacuudiga ee SPA waxay shaaciyeen in taliyahaas caanka ah lagu dilay xilli uu xalay booqanaya guri uu lahaa nin ay saaxiibo ahaayeen oo ku yaala magaalada Jidda ee kaabiga ku haysa Badda Cas. Sida laga soo xigtay booliska dalkaasi, waxay sheegeen in saraakiilkaasi Cabdilcasiis Badah bin Cabdallah bin Xayf Al Faqam ay rasaas isweydaarsateen nin lagu magacaabo Mamduux bin Mashcal Al Cali, kaasi oo la sheegay inuu ahaa saaxiibkiis, islamarkaana uu muran soo kala dhexgalay. Eedeysanaha dilka geystay ayaa la sheegay inuu diiday inuu isku dhiibo booliska, taasi oo keentay in isagana halkaasi lagu dilo, halka taliyihii guud ee ilaalada boqortooyada Sacuudiga isna uu halkaasi ku dhaawacmay, wuxuuna ugu dambeyntii dhaawaciisa ku geeriyooday isbitaalka takhasusiga ee King Faisal Specialist Hospital oo ku yaala magaalada Jidda. Hadalka soo booliska waxaa kaloo lagu sheegay in toogashadaasi ay ku dhaawacmeen todoba qof oo kalahaa shan askari, nin Sacuudiyaan ah iyo qof u dhashay dalka Philippine. Sarkaalka la dilay ee ahaa taliyaha guud ilaalada qaaska ee boqorka Sacuudiga waxa uu horey u ahaa ama usoo noqday taliyaha ilaalada qaaska u ahaa boqorkii hore dalkaasi ee geeriyooday, Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Dhanka kale, marxuumka wuxuu ku qalin jabiyey kuliyadda militariga ee King Khalid Military College, wuxuuna ku biiray taliyayaasha qaaska ah kadib markii loo bedelay ilaalada qaaska ee boqortooyada haysa talada dalka Sacuudiga.